Bismillahi alxamdulilah sala allah ala slam Maxamed wa ali sabi wasalam. Adigu waxaan rabay galabta maaragtay dad oo iisoo qorqora maaragtay yacni dembiyaad ummadda ka gashay ee u tooba keen, oo dad shacabka ka mid ah kolleyba iyaga laftoodu rag culumaaha waa ku jiraan warkaas, oo sidoo kale yiraahda in maaragtay bahalkii maxay ahayd inaad waqtiga ka faa'iidaystaa fiican oo maaragtay aada ummadda dembiga aad ka gashay aada maaragtay ka soo noqotid, oo ragga weliba aan isku manhajka nahay ay ka mid yihiin maaragtay. Marka iyo rag kale oo ayakana manhaj ahaan aan iska soo jina, iyagu dagaalka iyo manhajka iyo kulli lagu haysta intuba maaragtay yani intaasay ka sinan yihiin qoladaas. Marka kale waa naga dhabay nagu camimayaan qolada iyadan salafiyiinta sheegata ayay ku camimayaan oy leeyihiin ummadda maaragtay dembiga aad ka gasheen uga tooba keen. Marka qolooyinkaasaan rabay inaan jawaaba siiyo insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay iga garansiiyo insha Allah. Midda koowaad, marka shacabka haddii la eego dadka yani saas soo qorqorahaya, dadkao dhan hadda ma wada aha, laakiin cumuuman waxaa jirta yani ummadda haddee laba qarni iyo bar camal ayaa diintoodii laga fogeeyey oo laga fogeeyey oo laga fogeeyey maaragta isticmaara intaasna haystay ilaa yowmina haydana na haysta, ilaa yowmina haadana na haysta, oo intay nala gaaraysa aanan garan. Marka laakiin diintii iyo marka hadday xukun tahay waa laga fogeeyey. Oo xataa mar waagii Aadan Cadde oo niman culumaha ay u yimaadeen oo wadaad Sheekh Maxamed Nuuruddiin la yidhaahda uu watay, Maxamed Abshiraa ii sheegay, Maxamed Abshir Muuse ii sheegay, Allahu naxariis. Marka wuxuu yidhi markii uu yiri dowladdu baarlamaan ay leedahay, baarlamanka uu soo gudbiyey. Baarlamankii marka wuxuu yidhi guddiyaa naloo saaruu yidhi aan ku jiro saddex nina. Marka waaba ku kajan aan uga baxnuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan yidhi muwaadadu mawaalan yihiin, see Islaam wax loogu xukumaya? Marka waxaad garanaysaa haddee yani ummadda sida looga fogeeyey diintoodii aada garanaysaa meesha laga geeyey, yani dadkoodii xataa maqaawiirta ahaa oo dowladdii iyo sinta hayarka ay ka joogaan aada garanaysaa. Ilaa yowmina haadana waa sidii, ilaa yowmina haadana waa sidii. Marka waxa weeyaan marka iyagu marka ciladaasi shacab ahaan way qabaan runtii. Waa ciddo aan laga yaabo in laga ilbixin kari lahaa, laakiin oo intii hadda dacwada lasoo waday iyo intii hadda maaragtay loolankaas diinta iyo maaragtay cilmaaniyadii ay jireen iyo waxyaalihii kale oo maaragtay qabyaaladii iyo wixii maxkamadihii iyo wixii dadku inay maaragtay xoogaa ay wax soo baraarugaan ayaa runtii meesha laga rabay. Oo waagii xataa waxaa dhacday aan maxkamadda maaragtay gobolkan goboladan dhexe oo maaragtay Dhuusamareeb iyo aan ka sameynayay oo mooryaanta aan ka kiciyey qoladaas. Marka ayaan ayaantian dadkii ka caaminayay. Markaasaa warka maaragtay bahalkii maxay ahayd, war waxa weeyaan diin maaragtay diinta waa inaad dagaalkeeda barataan, waa inaad maaragtay diinta difaacdaan, waa inaad maaragtay dadka iyo sharafka diin maaragtay yani aada dhiigooda aada difaacdaan. Waxayaan marka wadaadadii iyo dadkii aan ku kacaamina. Marka hadalan ku yidhi aa jirta, waxaan idhi suugaantiina yani war jihaad kuma jiro, mid dagaal qabiilaa ku jira bas, dagaal qabiilaa ku jira, dagaal Ilaahay dartiisa ma ku jiraan dhah. Wa ficlan wax yaqaano arrintaas yaqaana waxaa ka jira nimankii Daraawiishta maaragtay taageeray oo nimankaa Dhulbahante ayaa maaragtay aa yaqaano. Waagii UNOSOMtii ay timid waddanka, odayaashii waxay dhaheen waddankii gaalaa soo gashay, hala jihaado, masaajida ka kaceen. Wax marka jihaad yaqaan qoladaasaa ka jirta ayagana. Marka Daraawiishtiyaa Ilaahay maaragtay kiiskaas oo maaragtay ugu u sababaha, jazaahum Allah khayr. Marka yani macnaha marka waxaad garanaysaa xukunkiisaasay ka yihiin oo see wax loogu xukumaa diin ilaa hadda way joogtaa. Bahalkii maxay ahayd, bahalkii jihaadkiina waa saas oo ma maaragtay dadkii ma yaqaano. Waagii maxkamadihii xataa waxaan ogaanay dadkii inaysan maaragtay yani xataa yani waxyaalaha absad shay oo maaragtay dadka oo markii qofku fii sabiilillahi ku dhinto.
Inaan la dhaqin oo aan lagu tukan, yani oo kitaabaha yaryarkaa laga barto, inaysan dadkii aqoonan ogaan, inaysan dadkii aqoonan ogaan. Marka waa dad laga fogeeyey wixii. Bal waxaa dhici karta oon aragnay dad leh maaragtay, yani dadkan khaasatan siyaasiyiinta u badnaadaani iyo dadka shacabkaaba, haddii diin lagu diriro waa la baaba'aya. Ayaan oo shabaabka iyo ay dirireen iyo suufiyada, waxaa yidhi alxamdulilah haddii cayr maanta diin ku dirira, dhankaas aan uga farx. Cayro maanta diin ku dirirhayo waa wax weynaan ma jeedo. Marka yani hala kala duwnaado, laakiin waxa inayba bartaanba maaragtay in diin loo diriro meeshaasaan ka aan yaraha aan ka qiyaasahay, aan ka ammaanahay. Marka sidaas darteed marka dadkaas waa iska dad masaakiina, waxa ay yaqaaniin waa dagaal qabiil, waxa ugu soo xigaa wadaniyad xumo maaragtay aan macnaba maaragtay dadkii quluubtooda aan ku lahayn, oo aan ayakiina ogaanay meeshay ku soo ay aruurtay oo waagii dagaalkii 77-kii aan ogaanay maaragtay dadku inaysan maaragtay yacni markii hore xamaasadii hore maaragtay hubkana la haystay, maaragtay xoogaa laxma xamaasaysnaa, yacni wax waa la qabtay. Laakiin markii arrintii adkaatay ayaa waxaaba soo waxaan aragnay raggiiyo aan ku kala xishoonin. Wallahi aniga meeshaan ku carari lahaa hadda khatar dareemo, yani meeshaan ku carari lahaa waa iisii arkoon tahay oo maaragtay saraakiishii dhexdeedii waaye maaragtay yani maaragtay ayaa laysku dhahaya. Bal waxaan ogaanay maaragtay qofku markii isagooba khatarkiiba aan dareemin oo maaragtay rag la dhihi jiray maaragtay dagalaal waxbuu dilay la dhihi jiray. Kolley waxaan xusuustaa nin oo dhan oo sarkaala ciidankii oo marka xoogaa lasoo weeraray isagoonba hubsan oo kasoo tegay ciidankii. Markaasaa nin sarkaal, nin oo sarkaal xigeena aada difaacay meeshii oo maaragtay sarjanta ah ama laba alifla ah aada difaacday meeshii loogu yimi. Ha marka raggii maaragtay galaal loo buunbuuninayey oo maaragtay inuu dilay ayuu kamid ahaa. Waana runoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii hadduu qofku ma ogtahay yani negligence intaas leeg hadduu sameeyo, saraakiishii badneedna xataa waxaa lagu laayay saas ilaa waxa weeye Jigjiga ayagoo qaad iska cunayaa maaragtay bahalkii maxaa la qabsado waxaa lagu laayay somaal saas ahayd. Dadka siyaasad waa ka dhigaan, laakiin waxa weeyaan nimankan negligence weynay galeen oo loogu garaabi karin xataa ilaa waan joogin. Ha negligence ay galeen. Ha marka anigoo dhaawac ahaan maaragtay aan maaragtay Hargeysa aan aalay, laakiin warku macruuf uu ahaa, warku macruuf uu ahaa. Marka yacni macnaha waxaad garanaysaa iyada lafteediina waxa weeyaan qiimo oo qofku maaragtay ou naftiisa ku haleeyo ou ku dilo waa noqon weyd, waa noqon weyda ficlan. Marka kiiskaas marka waxa weye dadka macnaha waxaan uga jeedaa dadku waa dad maaragtay diintoodii laga dhumiyey oo dagaal diineed aan aqoonin oo si sabiilillaahi aan aqoonin oo xukun ilaahay aan aqoonin oo laga fogeeyey keliya tukashada wixii yaqaana, ha wixii tukasho un yaqaana. Qaar la yidhaahda salaad matukada iid matukada ka liita iyo kuwo ilaa haddana sida la ii sheegay weli waa jiraana la igu yiri dad sooma laakiin aan salaadin. Heerkaasa dadkii la gaadhsiiyey. Salaadaana kufri lagu sheegay, soonku cudurdaaro badan uu baleey, laakiin salaada kufri lagu sheegay oo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo annaga iyo gaalada waxa noo dhexeeya salaada ay yihiin. Wixii oo dhan marka dadkii waa laga dhumiyey. Marka waxa weeyaan itijaah oo ay maaragtay ay yaqaaniino islaama ayaaba maaragtay inuu uun islaam yahay intaasu ka dhumin uu yaqaana, intaasuu yaqaana. Marka yani taas marka inuu yidhaahdo maaragtay dembiyaad aada gashay ood naga gashay, maaragtay noo tooba keen, waa iska gardi le wax u yaqaanba maaha waxa aan ku jirna iyo waxaan rabno midna. Marka laakiin sida runtaas waxa weeyaan sida xaqaahi waxa weeyaan aniga in la iisoo noqdo wa, aniga in la iisoo noqdo wa. Ayaantiian maaragtay kuwaan Habar Gidirta markay soo xidhahayeen aan ku iri adinkuna maaragtay mahalkii hogaamiye ma lihidin, aniguna tol ma lihi, anaase waxa laysku waafaqa anaa hayo diintii maaragtay aniga haye kaalay taageera. Saasay ahayd.
Saasay ahayd. Marka waxa weeyaan wax la isku hubo oo la hayo anaa haya. Wax la isku hubo adduun iyo aakharaba waa diinta Ilaahay. Waanaan aniguna qabiil idinkulama dagaalamin, waxyaalo kale oo maarata siyaasaadkan kale oo qurunkaa idinkulama dagaalamin. Waxa weeye haddaan idinla dagaalamin, dagaal hadda adinka ujeedo ka ay ahaydna ma ahayn. Waxay ahayd maaragtay waxa weeyaan waxaan ishayn cadowwan ishayn cadowgii. Marka waxa weya waa idin laga yaaba inay idinkaga yimaadaan, ha inay idinkaga yimaadaan waa dhici karta, laakiin wax laydinla qasday ma ahayn, ficlan laydinla qasday ma ahayn. Haddii oo haatan kii bari qolo oo maaragtay dee ii sheegatana, waxa wey iyagaaba sheegayba ninkii la oranayay maaragtay Abshir, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Walde, maaragtay waa kii yiri maaragtay BBC da u sheegay, BBC da ku jirta, wuxuu yiri maaragtay nimanku maxaa isku haysaa? Islaam inay nagu xukumaanay raba, idinkuna waxyaala kale oo maaragtaan wax isagaaba sheegay waxaan isku haynay inay islaam ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf oo si qabiila uu maaragtay u tarjumayna waa arkaayo kitaabkiisa oo aada iyo aad waaba ka yaabay, waan tiri waaba la yaabayba nin mahalka maxay ahayd SYL soo gaaray oo maaragtay ilaa yawmina haada marka saas qabiil u aaminsan weligeyba ma arkin. Ha, weligeyba ma arkin. Bismi illahi raxmaan, waaba ka yaabay wixii oo dhan qabiilo u tarjumay, wixii oo dhan xataa wiilashoodii iyo kulli maaragtay wuxuu u tarjumay qabiil inay ushaqaynayeen, qabiilkay ushaqaynayeen waa Hawiye ushaqaynaya. Yani waa caqliyada moogta dadka hadday ka dhunto cajiib waa. Ha, raggoodii wuxuu leeyahay maaragtay wiilashoodii wuxuu leeyahay waxay ushaqaynayeen Hawiye ushaqaynayeen. Yani moogta caqliyada foorarta khatar waayo, aad iyo aad wax aada u liita wa. Marka waxaasoo kaleeto wax weyn oo hadda dad maaragtay ay ku hadlaan ma ahan. Waxa weeyaan aniga weliba waa u taaganahay, waxaan leeyahay waxa in loo soo noqdo ay mudan tahay. Waxa weeyaan waa annaga waxaan haynaa sax ah, waxaan annaga haynaa sax ah, inaad taageertaan, inaad difaacdaan, inaad maaragtay bahalkii muxuu ahaa aada nagu taageertaan, ama qofkii hayaba aada ku taageertaan. Waxaasaa marka meesha ku lagu jira, adinkaa laydinka rabaa wixii sax ahay annaka hayna. Hadda awalna waxaan wax badanaa idin soo barnay, alxamdulilah, wax badanoo hadda Ilaahay maaragtay idiin baaqi yeelaan idin soo barnay, oo sunnadii aan idin soo barnay, oo qur-aankii aan idin soo barnay, oo taari bahalkii muxuu ahaa tafsiirkii aan idin soo marnay, xadiidkii aan idin soo marnay, sunnadii aan idin soo marnay, xijaabkii aan idin soo barnay, waxaasoo dhan aan idin soo barnay. Ha, yacni nin kastoo hadda hadlaya, qof kastoo hadda hadlaya Soomaaliya, marna waana laku caayi jiray, salaamu calaykum aana la dhihi jiray, aana lagu caayi jiray. Qof kastoo maanta hadlaayaan assalaamu calaykum waa inuu yidhahdo, weliba dhammaystira waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yidhahdo. Hadduu iclaan yahay, hadduu qof kale yahay, hadduu siyaasi yahay, kulli waa saas. Waxaasoo dhan maaragtay Ilaahay gacanta iyadu uu ku hagaajiy. Islaamiyiinta o dhan aan sheegay, mar anaa laku caayi jiray asalaamu calaykum, waa macruuf waay, waa la yaqaan. Soo ma jeeda? Gabdhahan xijaabana maraa maaragtay nala dhihi jiray waa isfuulfuulaan. Ha, markaasaa gabdhihii inta la xaabiyey oo dugsigii inta loo keeno la xaabiya maaragtay Banaadir la geeyey, waxaa la yidhi waa isfuulfuulaan, hala baara gabdhaha. Waa macruuf waay taariikhdaas. Mujeed maxaan ka soo marnay? Waxaa marka khayrka Ilaahay maanta aad intaad haysataan maantana anaga inta kalena annagaa wadna, annagaana la rabaa inaad nagu taageertaan sida saxaa saas waay. Waxaad u baahan tahay in loo towbo keeno, loo soo noqdo, soo noqoshadaan sheegaya, in loo soo noqdo oo la taageero annaga waa khaasatan Soomaaliya, khaasatanna ninkaygaas maaragtay u xiran. Ha, waa idin leeyahay adinkaa ilaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa adinkaa ay soo doontay soo noqo maaragtay dadkii oo xasad leedihi, anigaa mudan inaad ii soo noqotaan. Ilaahayna ha idin hanuuniyo, Allahana na wada hanuuniyo. Marka intaas dadka maaragtay intaasaan uga baxaya. Wadaadadu waa laba qolo. Qolo waa qolada maaragtay dee annaga aan isleenahay oo salfiyiinta ahi maaragtay la yidhaha, ugu horeeyo ninka la yidhaahdo oo maaragtay Maxamuud Shibli oo ugu horeeyo. Maxamuud Shibli asagu waxa weeye asaga ay gardaraysta hadda ka hor waagii la xiray weliba, yacni runtii si aanan markii aana jeclayn, aana fiicnayn sida runta, oo caqli ahaan xataa aan fiicnayn. Qofka ma ogtahay markii cadow haysto dhabarka laga haddaad ka garaacdid, ma ogtahay nin walaalkaa waa ceeb kabiira wa. Ha, marka anigu cadow haysto oo ma ogtahay yani maaragtay oo meel meesha khatarka ku jira oo intuu soo istaaguu yiri waxa weeyaan waa nin maaragtay waa maaragtay quluwi galay oo maaragtay muxaadaraan ka samaynayo.
Yani sida kale waa isaga cafiya, laakin yani kayf kiiskaana igu keen, kiiskaana igu keen, soona maaratay ummadda kasoo cafis dalb. Isagaa marka igu bilaabay. Marka markii haddana intuu ka gaabsaday, wuxuu ka baqay, aniga ma aqaanin, oo ka gaabsaday oo maaratay bahalkii maxaa intaan wacaan idhi, maaratay yani waad i xukuntay, xujadii keen, iska kaydaa ma dhihin xataa, xujadii keenaan dhah aada ugu maaratay tabdiicisay ood ugu maaratay guluwiga iigu sheegtay. Markaasuu wuxuu iisoo qoray maaratay oo maaratay intaad dadkii maaratay ka intaa ka maaratay bahalkii dhiigoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii meeshaad uga dhacday, aadan maaratay aadan aada leedahay maxaa guluwila iigu xukumay, saasuu iisoo qoray. Ja marka waxaa iisoo baxday inuu dagaalka igu haysto, inuu dagaalka igu haysto. Meeshaas marka, meeshaa marka waxyaalaha marka Ilaahay aan ku xamdiye waxaa ka mid, cajiib waay wallahi, waxaan Ilaahay ku xamdiye waxaa ka mid ah, aniga askarta askarnimada ma aana doona. Annagoo maaratay secondary ka soo baxnay ayaa maaratay ardadii ugu horreyso Xalana maaratay markii kacaanku uu dhashay ahayd ayay aan ahaa, aan ka mid ahaa. Marka annagoo National Service nala ku qoray oo Hargeysaba aan ku qoranahay oo halkaas usaad qaadanayna ayaa raadiyaha la iga yeelay. Marka qoladii marna qaadanaysaa waxay rabeen adiga 15 oo askari ama 16, adiga 16 qofay rabeen. Marka iskuulaadkii marka inta fiiriyaan iyagaa ilaahayay liiskii ay waxay yidhaahdeen qolo walba sideed sideed inay ahaayeen baan u malaynaya iskuulaadka markii markaasi waxay dhaheen 16 aan ka rabnaa. 16kii marka adiga nin aniga iyo nin yar kale oo maaratay kolley saaq ahaa aan malaynaya, waagii qabiilkaas aada uma aanaan aqoon, ayaa kusoo baxnay. Marka yarkii marka jiisow noqday way iska dhaafeen, aniga marka kusoo haray. Marka 15na saas ay nagu qaateen. Marki saasay ahayd bas. Laakiin markii oo dee hayadii aan marka haddee cilmiga caskariga iyo diinteydana de awalan ba aqaano, xerow aan soo maray oo maaragtay dadkaas oo diinteydana waa aqaan. Marka caskariyadaas oo khatar ah oo hadda meelshaadan mari karin oo dhan lagu marsiinaayo, wix aad ka maaragtay ka cabsan lahayd oo dhan lagu jiirsiinaayo, wix aad ka yaqsan lahayd lagu jiirsiinaayo, wax aad maaragtay lagaa ilaalinaya ay si meel kasta lagu marsiinayo, wax kasta maaragtay baalkii lagu marsiinayo oo fulinimada dhanba lagaa tirtiraayo aslanba iyo baqbaqida iyo waxaasoo dhan. Soo jeeda aana la marsiiy. Haddana dee dagaalan ku galnay, dagaal adag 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 aan ku galnay. Qofku yacni naftaada maaragtay waa inaad dhiibto waayo naftaada aslanba, naftaada waa inaad saxiixdid waayo, waa inaad yacni aada qaraar gaartid naftaada inaad saxiixdid ah, khatar ah aan ku galnay. Marka waxyaalaha marka oo yacni wadaadadan xerowyaalka ah oo xernimada ka yimid ama intay iskoolaadka caadigaa soo maray jaamacad ku galay oo waxaas maaragtay aan marinin, waxaan yani waxay fahmi karaan ma aha. Waxaa kaleeto oo ka daran oo aada baranaysaa dowladnimada iyo waxay tahay iyo dhaqankeeda iyo waxaasaad baranaysaa. Waxaan markaa maaratay cilmaaniyada iyo haddana shuuciyadii iyo balaayo o dhan aan la soo dhaqan. Waxa marka meesha itijaahaadkaan kala naqaanaa, marka itijaahaadkaan kala naqaanaa, dowladahan kala naqaanaa, waxay si qolo walba si qaabkay u shaqaysaa naqaanaa, dadka say u fakarayaana naqaanaa. Waxaan marka waa waxaan naqaano takhasuska iyagaa waa soo ma jeedin. Dagaalka marka waxa weeyaan ayagu waxa mushkilad ku haya dagaalkii maarata maanta lama dagaalami karo, qaara saas iska dhahay lama dagaalami karo oo qumbulatu dariya joogta waxyaala. Anaga de waxaa nala baray yani ciidan kaa weyn oo kaa badan oo kaa hu badan sida loola dagaalamaa nala baray anaga. Soo ma jeeda? Bal in dowlada lagu dumiyaa naqaana, ha dowladaha lagu dumiyaa waa looga adkaadaa weliba. Mithaal ahaan xataa waxa weeye Castraasaa ku sameeyey, Castro, Fidel Castro aad taqaaneedoo Cuba, ninka la yidhaahdo Mao Zedongii maarata Kenya bahalkii maxay China aa ku sameeyey, ninka la yidhaahdo kii kale oo maaragtay Kim Il Sung aa ku sameeyey. Soo ma jeedid?
Waa dowladaha looga adkaadaa, lagu dumiyaaba aslanba. Suma jeedid? Ha, Jazaa'iray maaratay bahalkii muxuu ahaa Faransa iskaga kiciyey, yani Libiyay ka dhacday oo waxa weeye inkastoo Libiya maaragtay wadaadkii maaratay markii dambe la dilay isagoo la qabsaday, laakiin ma fi mushkila. Taariikhu ka tegey, taariikhu ka tegey. Min Mandela kamida maxuu nimankii maarata qawleysatada ahaa maaragtay dhulka dhigay, inkastoo markii dambe maaragtay heshiis qaatay, laakiin wuu ku khasbay. Maxaa jira? Maxaa waxaan, maxaa xerowyaalkan ka yaqaanin? Waxa ma aqaan hadda waa isagoo la waa arkay maaragtay meel mar warar soo qaray maaragtay isagoo ka hadlaaya maarkii dagaalkii Jazaa'ir iyo wadaadadii isagoo ka hadlaaya halkaas oo kunaa tarafan fiiha oo mar meel ku dhahayaan arkay. Soo ma jeed? Wuxuu hadda ka qabtay iyo wuxuu ka ahaana ma aqaan. Waxaan maxay ka yaqaaneen wadaadadan maaragtay iska masaakiinta oo maaragtay xerowyaalkaas? Yani qalbi umale, bahalkii tab umale, magaciisi umale. Marka waxay kitaabaha ka akhriyeen maahan maarata ma waxaan maanta jiray wax ka garanaya, maxay ka garanaya waxaan? Marka waxa weye dadka takhasusaadkooda maaragtay waa in maaragtay la ogolaado wa. Marka Shibli maaragtay waxaan leeyahay maaragtay yani oo isagu hadduu baaro waxa weeyaan wuu leeyahay maskaxna waa uleeyahay, yani kartina waa uleeyahay inuu baaro wax. Laakiin maxaa mar nin yiraahdo maaragtay mahalkii muxuu ahaa dadkii magaciisigoodii aad dishay. Marka waxaan ku yidhi dadka, waxaan yidhi qof muslimiintii aad disho xooloodii. Markaasaan qof muslima waxaan yidhi anigu haylana kuma dilin, sabrina kuma dilin. Haylada waxaa la yidhaahdaa inaad gaadid qofka oo mase iska kaajinin aad dishid. Sabrigana waxaa la yidhahdaa intaad soo xiratid si dulmiya inaad maaragtay aad ku dishid saas. Soo ma jeed? Laakiin maaragtay xuduud waa ku dilnay, ha, xuduud waa ku dilnay, qasaas waa ku dilnay, bahalkii zina xataa waa ku dilnay. Alxamdulilah, waxyaalahan Ilaahay maaragtay aan Ilaahay uga rajaynayay kamid ha dagaal maaragtay bahalkii muxuu ahay kuwii hadda barina dagaalka iyagaa nagu bilaabay. Maxaa marka waxa qolka maxaa waxay ka warqabaan waxaysan xataa taariikhdooda oqoonay kugu qabsanay. Soo ma jeed? Marka kiisku marka saasuu ahaa dagaal kiisku saasuu ahaa. Marka Shibli iyo wadaadadaas maaragtay waa waxaan ku daraya, hay, waxaan ku daraya laba qisaan ku daraya wadaadada oo yacni waxyaalahan isla marnay aan sheegaya. Laba nin oo kale oo saaxiibadaya ficlan, yani raggaan isla soo shaqeyna waay, asxaabtaydii waay, laakiin waxyaalaha furuuqda yani kala duwnaanta iyo takhasusaadka siday u kala duwan yihiin idin tusaaya. Yani nin waa magacaaga waxaaba dhibaata male, waa dadan maaragtay aysan caay ahayn. Ninka la yidhaahda Cabdullaahi Diiriye Abtidoon oo Jaamaca Alislaamiya markaas magisteer ka diyaarinayay, anigoo jaamacadda markaas bati u ahay oo rabay, laakiin ma aan helin, Ilahay ima qadarin, laakiin cilmigayga sida kale sidayda kale aan ku barto ayaan ka sheekeysanaynay. Ilaa xarakaan ahayn markaas waxaan ka sheekeysanaynay dowladnimadii iyo ciidankii iyo waxaasaan ka sheekeysanay. Marka waxyaalaha aan ka yaabo waxay ahayd, wuxuu yidhi ciidan oo maaragtay yacni ciidan oo maaragtay bahalkii qoran loomaba baahnu dhahay. Haye, see la yeelaya? Markaasuu yidhi imaamka wuxuu dhahayaa markii maaragtay khatar la dareemo oo dadkii istinfaar ku samaynaya, yacni soo baxay ou dhahaya, hubkiina soo qaata. Waa jiri jirta, laakiin maanta wax weyn oo hadda taas ay ka qabanaysa ma jirto, wax weyna ka qabanaysa male. Marka hubkii waagaas iyo hubka maanta waa kala lab. Waagaasna waa jirtay maaragtay yani ciidanka diiwaan gashan waa jiray, maaragtay ciidanka diiwaan gashan Cumaraa bilaabay. Soo ma jeedi? Kadibna saasay ku socotay adduunyada lagu qabsanayana saasay ciidan maaragtay ciidanku ciidan aan tababarnayn oo maaragtay iska shacaba waxa weeyaan cidina wax weyn kuma qabsato. Ha, marka saas ninkaas waa ka yaaba. Marka waxaad garanaysaa mustawaha markaa isagoo lija magister diyaarinaya, magister waay oo saas dhahaya, dowladnimadii meeshuu ka jooga kutusaaya. Soo ma jeedi? Nina waa Sheekh Axmed imaamkan waaye, khayr badan Allaha siiyo, waa nima jeclahay. Dadka awciyatulcilmiga aan ku tilmaanin waayahay maarata Ilaahay maarata dadka cilmiga ku shubo waayo oo taqina ku yahay. Markii ayaanan marka aan wada hadlayna, markaasu wuxuu igu yiri Hubka maaragtay halkan laga ridayo waa waagin xisbiga ahayn waay. Halkan laga ridaayo, xaggana laga soo ridaayo dadkii ku taas diinta hadday meel ka soo gasho, aniga wuxuu yidhi diintaan aqaana dii maaragtay waxba kama jira bibasaata. Markaasaan waxaan diin waa taqaana, ilaahayna waa ku baray oo hadda waana lagu ictiraafsan yahay, laakiin hana iska fasaadini. Laakiin waxa weeyaan idhi adiga diinta aad taqaanid, nin walba wuxuu barto qaabu ugu camal falaa, nin walba wuxuu barto qaabu ugu camal falaa. Adiga marka diinta aad baratay waxaad ugu camal fashaa waxa weeyaan fitna ka carar, waana wax diinta ku jiro saxa waa fitnada inaad ka carartid sax waa, soo ma jeedi? Oo taas maaragta laguma haysto, diintaadiina saxay ku tahay, laakiin jihaadkuna diintii sax ku yahay. Laakiin nin walba diintiiu sax ku yahay, diintiiu ku jira, laakiin nin walba yani cilmiga wuxuu karo iyo wixii u munaasaba ayuu ka gala. Adigu marka halkaasaad aad ka joogtaahe laba mid yeel. Adiga waa lagu ictiraafsan yahaye, fitna ka cararkuna waa diine, ma lagugu diidane eh. Waxa weeyaan adna waa lagugu ogol yahay, adna waxaad ogolaataa jihaadkuna inuu sax yahay, diintana ka mid yahay, dadkiina ay dadna ay maaragtay mutakhasisiin ku yihiin, yaqaaniinna wadaanna. Adiguna tan ictiraaf. Haddaadan yeelaynin marka tanna ku daraa, fitna ka cararka jihaadkii ku dara, cilmigeeda ku daraa mar soo ma ujeedi? Marka yacni waa saas waaye. Marka saasaa marka waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan waxaa la rabaa in oo maaragtay cilmigan laysu ictiraafo, qof walba wuxuu yaqaanu Ilaahay ugu hiiliyo. Kan Qur-aanka maaragtay dadka baraya, alif waxmale soo baraya, waa diintiyo u hiilinaya. Kan Qur-aankii xafidsiinaya diintii u hiilinaya. Kii qiraa'aadkii baraya diintii u hiilinaya. Kii fiqhigii baraya diintii u hiilinaya. Kii maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, bahalkii jihaadaya diintii u hiilinaya. Kan caabudka ah oo maaragtay isagu maaragtay cibaadadiisii oo sunnada waafaqsaneed, lama raba mid mubtadace, sunnada waafaqsaneed ku cibaadaysanayaana waa diintii u hiilinaya. Soo ma ujeedin? Ninka xataa zakada bixinayo, maaragtay xoolaha dhaqaalaynayo, zakadii dadkii siinayo, waxa weeyaan Ilaahay u hiilinaya hadduu niyadiisu saas taha wa. Marka hiilkii marka in la wada ogolaado waayo. Marka hiilkii diintii loo hiilinayay, nin walba intuu karo kuna fiican yahay yaqaanana waa in loo ogolaado, looguna hiiliyo, laguna taageero, laguna qiimeeyo, lagu ammaano. Wa wixii qalada waa la iska sixi karaa, dee ambiye lama wada aha oo ambiye lama aha oo maaragtay bahalkii maxay qof walba anaa saxan maaragtay sax maaha, oo anaa meel walba ku saxan sax maaha. Laakiin in layslana saxo waxa weeyaan laysana ictiraafo, laysuna hiiliyo waay. Aan meeshaasaan ka rabnaa, meeshaasaan ka rabnaa, wax meeshaasaan ka rabnaa. Marka walaalaha waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan waxaa taqaaniin waa laydinku ictiraafsan yahay, waxaan naqaana nagu ictiraaf, waa idinkugu hiilinaynaan, noogu hiiliya taayada tii aan naqaano noogu hiiliya. Soo ma ujeeda? Xarfadeeda aan leenahay, caqligeeda aan leenahay, diinteeda aan leenahay. Ha sababta waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, saddex nooc oo kiiskaasi uu leeyahay, saddexdaba waa aqaana. Mid waxa weyan waa caskariyadii oo waa aqaana. Midna waxa weeyaan waa mahalkii muxuuha cilmigeeda diiniga ah oo fiqigaana waa aqaana, tajribadeediina waa aqaana, waxaa kasii daran dowladnimadeedana waa aqaana. Soo ma ujeedi? Waxaana marka isla raadinaynaa, isla raadin jirnay. Adinkaa maaratay ha noogana harinina, hanuguna doqomoobina, hanuguna maaragtay takoorinina. Walaalayaal, sida isu dhaama, sidana noo dhaama, sida isu dhaama, sidana noo dhaama, sida isu dhaama, sidana noo dhaama, walaalayaal. Midda kan kale waxa weeyaan qoladaa waxa weeyaan oo baalkii maxay ahayd, maaragtay nimankan oo Cabdiraxmaan waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Shariif iyo Cuthmaan Siciid, nin la yidhi Siciid Xirsi nin la yidhi, saasaan umalayna magaca Siciidkaa sidii oo wuxuu ugu qoran yahay ajnabi ah oo maaragtay yacni caynkiyaan ku jirin. Marka waxaa weray say u qoran Sayid Camal, Sayid Camal oo siday u qoraan.
Marka waxaana kala garanaynin inuu Sayid yahay, inuu Saciid yahay. Marka Saciidaan u maleeyey, laakiin isaga hadda kama aana maqan labadoodaba. Marka waxbaa na dhex dhex maray Cabdiraxmaan Shariifkana ayaan dhexdaas isagoo uun labaduba marka waxay ka sinan yihiin, waxay u diriraan ashaaciranimada iyo suufinimada iyo waxaasay u diriraan. Markaasay xanaabilo iyo salafiyo iyo wahaabiyo iyo waxaasay maaragtay maanta o dhan ay ku mashquulsan yihiin. Aniguba hadde waa ka hadlaa, laakiin waxaan jeclaa si cilmiya inaan uga hadlo. Laakiin waxa weeyaan si uun aada moodo maaragtay ama colaada ama maaragtay bahalkii ma ay uga hadlaaya, ayagaa balaayada noo keenay, ayagaa qaraxa noo keenay, ayagaa takfiirka noo keenay, ayagaa maaragtay saas oo kaleta. Markaasoo weliba Cabdiraxmaanku xanaabilo xanaabilo yantee muxaadaro ku sameeyey, soo moo jeed, xanaabila saas, xanaabila saas. Marka si marka aada u ogaataan, waxa weeyaan horta madhab la yidhaahdo oo wahaabiya ma jiro. Wadaadka maxaa Cabdulwahaaba la yidhaahdaa, isaga marka saasay ugu soo qabteen. Waa iska dhacdaa maaragtay madaahib waxyaalaha in lagu ninka lagu magaciisa wax kamida lagu dhejiyo, waa iska dhacda, waa iska dhacdaa. Marka laakiin madhab maaha, isaga waa xambali wey asal ahaan, yani xagga fiqhiga waa xambali wey. Marka xanaabiladu marka fuqahada xagga yani muslimiintu sideedaba waa laba nooc, laba nooc waaye oo madaahib ah, laba madhab ay jirta. Madhab waa madhab fiqi ah oo afartan ay ka mid yihiin, yani culimo badan oo fuqahaa jirtay oo madaahib lahaa, laakiin afartaana sida hoo caalami iska noqotay, oo xanaabilada iyo bahalkii maxay ahayd xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada, afartaasa caan iska noqotay oo hadda dadku u badan yihiin. Maraan Suuriya tegaa waxaan arkay waxa weeyaan waxaa iska soo horjeeda maaragtay shacbiga, shacabkuna waa shaafici, dawladduna waxa weeya waa waxa weya xanafiyo waay. Markaasa waxaa dhacday marka labadooda sida badanaa iska soo horjeeda. Labadan maaragtay maalikiyada iyo xanaabiladu yani shaaficiyaday ku daraan, marka iyagay iska raacsan yihiin. Marka saasaa marka waa madaahibtu, marka waa saas fiqiga ayaga. Marka khilaafaad fiqiga waa jiraan, laakiin waa wax un diintii ku wada jiro waaye, waa wax diintii ku wada jira waaye, ninba si naska ha u arko, laakiin waa saas waay. Madhabka kale waxa weeye madhabkan caqadiga waay. Madhabka caqadigaana waa laba qolo waa ahlu sunna iyo ahlulbidac waay. Bidacdu marka hadda ha badato, ayaga ha badato, waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo khawaarijay leeyihiin, waxay leeyihiin jahmiyay leeyihiin, waxay leeyihiin maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxay leeyihiin muctasilay leeyihiin, waxay leeyihiin niman la yidhaahdo murji ay leeyihiin, waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo ashaaciray leeyihiin, ashaacirada ku dara. Marka yani hawala ka soo hadlay ashaacirada, marka meel xagga fiqhigana waa ahlu sunnada waa ku tirsanaa, waa nooga mid waay. Xagga saxaabada markii la yidhaahdana shiicada maaragtay ayay way waxa weeya way ka waa ahlu sunnaday raacsan yihin, fiqhigana ahlu sunnaday raacsan yihin. Waxa weeye marka masaa'ilkan caqadiga ahi ayay waxyaalo ay ka mid yihiin alasmaa wasifaat qaarkood ayay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnada. Marka ahlu sunno ku idlaaq awalan ka soo hadalna, laakiin macnaha waxaan u jeedaa yani qaabka oo madhabiga ahan sheegaya. Marka madaahibtan oo bidcigaahi oo bidcadu ama ku jirto ama bidcadaba u miiran, waxa weeyaan waa jiraan, islaamka waa ku jiraan. Farqiga ku jiran awalna waa soo sheegay, waxa weeyaan gaal diintii oo dhan ba waa diidan yahay, nabigii u diidan yahay, ilaahay u diidan yahay, waxaas oo dhan. Laakiin bidci waxa weeyaan diintii iyo nabigii iyo bahalkii ilaahay waa ogol yahay, qur'aankii waa ogol yahay, laakiin qaabu asagu fii hawaahu ayuu u fasiraya. Ayaga marka nooc saasaa ku jira oo aan meel walba ahayn, laakiin meelaha qaarkood ah oo asmaa wasifaat qaarkood ha u badnaadeen, waxa waa saas waay. Marka waxaa kaloo jirta niman suufiye la yidhaahdo ayaga maaragtay khatar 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 ah. Marka ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya ama maxaa Cabdulwahaabkan ay haysataan, meesha ay kala dagaalsan yihiin waxa weeyaan nimankan suufiyada ahi oo aad u xadgudbay Oo xataa bahalkii maxay ahayd, mushrikiintii hore waxaysan la imaan oo shirkiya la yimid, oo Ilaahay rububiyadiisii haddaan idhaahdo kun adduunkan haddaan kun fayakuun uu ahaanayo halkaa tegey, war waa wareey. Soo ma jeedid? Rububiyadii Ilaahay kun fayakuun uu ahaanaya aa la qaatay. Ha adduunka haddaan idhaahdo hala baabiyo oo baaba'aya, halkaasaa la gaaray. Khuraafaadkii aan maqli jirnay halkan oo maarata aan ka maqli jirnay waxaa ka mid ahaa inuu maarata yani wadaada maarata iyadoo salaad la tukanayo lugta bixiyey, lugta u taagay. Fiiriya, markaasaa la sheekh maxaa lugta u taagay marka salaaddii laga baxay? Markaasuu yidhi yani marka badda socda ayaa maaratay inuu qarqoonno oo inuu dhaco oo ku sigtay. Markaasaa maaratay naag meesha sheekh hebelow tiri, markaasaan celinayo lugta ku celinayo. Ya fiiriya, weligaa waxaasoo kale miyaad arag? Waxaasoo kale miyaad arag? Kuwii haddeer maaratay meeshaan maaratay Dhuusamareebaa la keenay, xajkii la keenay lahaa iyo maaratay maalkii iyo rasuulkii, maalkii masjidkii rasuulka ama qabrigii rasuulka, qabrigii yaqaanin eeg. Soo ma jeedi? Waxaa marka shirkiyaadka shirkiga ka weyn oo rububiyadii Ilaahayba maaratay lagu shirkinaayo oo caalamkii la isi siiyey oo maaratay yani ninkii hadda ka hor aan ka hadlay oo maaratay dhakhtarka ahaayo bahalkii Gaalkacyo raggii aan ugu tegey oo lahaa maaragtay yani Ilaah Cabdulqaadir wax walbuu kara, ee uu ku yiri nin dhakhtar ahayo walaalkay ahaa, uu yiri oo Cabdulqaadir wax walba meel kasta waa joogaa miya? Haa. Wax walba waa karaa miya? Haddaan wax kasta weydiisa waa isiinaa miya? Ha. Markaasuu maxaa Ilaahay u haray? Fiiriya, maxaa saasuu ku yiri, maxaa Ilaahay u haray? Nimankaasaa marka waxa weeyaan nimanka oo uu ninkaan ku soo baxay. Nimanka hadda la diriirsana waa nimankaas waay, kuwaasay difaacaya, kuwaasay difaacaya. Kii halkaas maarata waa maalidooda, waa kii Cabdulqaadir maalkii maxaa kashki maaratay iyo magaciisiguba waa kuwii difaacayay ninkii la yidhi ina Cali muxuu ahaa kii Gaalkacayo, ha Cabdilweli, ha waa kii difaacay si istimaata. Marka shirki iyo gaalnimo iyo kulli waxa weeyaan maaratay mar haba yaraatee waxa weeyaan waxaasay difaacaya. Walidaalika maaratay jazaahu Allahu khayran ninka la yidhaahdo markuu yidhi bahalkii dunuud Ibliis markuu ku sheegay ninka la yidhahdo Shibli, aad iyo aad maaratay u asiibay. Soo ma jeedi waxa ay ku hadlayaan? Midda kale waxa weeye annaga waxaa naqaana waxa la yidhahda Islaam Amerikiyaa naqaana, Islaam Amerikaana naqaana. Islaam American waxaa la yidhahdaa inuu qofku uusan shaqo ku yeelan dowlad, inuu shaqo ku yeelan siyaasad, inuu shaqo ku yeelan dagaal, inuu waxaas uu maaratay uu ka tirtiro dadka. Ee sida maaratay masiixiyiinta xuma maaratay markay tagaan maaratay bahalkii maxaa yahay kaniisadda xunta aada ay maaratay yani sidoo kale ay maaratay maalinta jumcada ay masaajidka aadaan keliya, intaasuu ka raba, intaasay ka raba. Marka tii ay ta qaateen weliba wixii ayaka ay lahaayeen ay dhahaayeen. Hadda ayakaa yidhaahda maaratay nimankan balaayada waxa wadaa, balaayada waxa wadaa waa nimankan wahaabiyada weeye, nimankan maaratay salfiyada weeye, waxaasoo dhan Sacuudiga ka dambeeya. Nimanka iyagaba gacanta ku haystaan ay leeyihiin balaayadan oo dhan ayaga ka dambeeya. Soo ma jeedo? Niman iyaguba gacanta ku haystaan ay lahaayeen maalinteed waa kii lahaa maaratay laba usbuuc ma gaaraysid haddaan kaa tagna annaga, isagaaba saas dhahay asuu leeyahay iyaga balaayadan oo dhan ka dambeeya. Waxyaalaha iigu darnaa waxay ahayd risaale ay maarata laba nin oo kongareeska ay qoreen oo Sacuudiga ka qoreen. Waxyaalaha la yaabay ahayd nimankaasi inay cadow yihiin oo cadowga koowaad ay yihiin ay ka qoraayeen. Anaa akhriyey, soo ma jeedi? Markaasay weliba meel aan kala yaabay waxay yidhaahdeen maarata yacni mabda'a iyo dhaqaalaha labadiiba cadow way nooga yihiinay dheh. Bal adigu si dhe marka, bal adigu si dhe. Hase iyaguna la soo hantaacayaan waxaasoo kale nimankaa dhama waaweyn oo meeshaa jooga oo muslimka isku sheegaya. Soo ma jeed? War Ilaahay iska xishooda nimanyo oo isku xishooda. Markii hadda iyaga qiyam oo hadda maaragtay yani in uun la ceebeeyo maahane, qiyam hadda laga wada hadlo nimankaasi ma hayaan, mana hayaan cilmina maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay ma ku hadlaayaan. Waxaasay soo hantaacayaan meesha ay joogaan. Qiyamka maanta muslimiinta ka maqani waa maxay? Qiyamka maxaa ka maqan muslimiinta? Maxaa ka maqan muslimiinta? Waa la haystaa, guni baa lagu haystaa, sharci qaanuunaa lagu haystaa, askaraa lagu haystaa, xoolahoodiyaa la haystaa.
Waxaan dagaal ahayn u bannaan maxay wax loogu ogayana? Xataa dimuqraadiyada looma ogola. Qurunkaahi meelaha maaragtay faasiqadda ah looma ogola xataa, oo waxay leeyihiin wadaadadaa helay. Soo ma ujeed? Cadowgaasay marka waa ay rabaan inay noo gacan qabtaan. Cadowgaa Ilaahayay rabaan inay noo gacan qabtaan. Cadowgaasay rabaan inay noo gacan qabtaan. Soo ma ujeed? Qolana hadda waaba maaragtay yani waa kuwa ka xadgudbay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd xataa maaragtay u dhigtay Qur'aankii. Qolana waaba inay ka baxeen oo leeyihin maaragtay maalin walba ay soo duqaynaya. Macruuf waaye waxaas, waa garanayna, waa la socon. Soo ma jeed? War haddaad wax isku falaysaan, niman wax isku falo sida isu dhahaan. Wax hadda laydinka magaciisaysta oo maaragtay yani bahalkii laydinkala niqaasho xataa ma lehe, laakiin waxa weye adinku sida isu dhaan, adinku sida isu dhaan. Meeshaad joogtaan, meeshaad joogtaan, meeshaad joogtaan waa inaad yani waxyaalo waxaa jira aan idhaahdo dadkaas maaragtay dee gaalada la joogaaye awalba maarata iska ducafay ahaayeen oo waa ducafo waayo maaragtay jihaad kama hadli karaan, xukun kama hadli karaan, waxaas oo dhan waa iska gun waayo. Gunnimadii marka haddaad maaragtay ka dhigtid diin ka dhigtid, ka war gunnimadaadii iyo maaragtay yani xoogaa waxaa jirta sharcigu ugu ogol yahay waxa la yidhaahdo maaragtay taqiya loo ogol yaho, xoogaa inaysan maaragtay waxaa lagu dhibin ay maaragtay iskaga dhadhawaaqaan waa loo ogol yahay. Tiitiini aniga diin nooga dhigayo intii yareedoo loo ogolaayo maaratay weliba aan qalbiga loo ogolayn, inta qalbigii inta gashadeen oo ka soo ay ka soo burqane. Har sidaa isu dhaam, har sidaa isu dhaam, meesha kuma haysaan, sidaa isu dhaam. Acuudu billahi min shaytaan. War dadka muslimiinta maaragtay xornimay rabaan oo diinay rabaan oo dowladay rabaan oo maaragtay bahalkii maxay yahay wax loo ogol yaha male. Yani gaalada kulli waa isu hubka waa isu bootinaya. Yani fiiri China ah iyo bahalkii maxay yahay wiilkii xumaayo maaragtay bahalkii ahaa Kuuriya Shimaaliya. Fiiri waa jasiirad yaroo awalba kala go-an waay oo labadii qolo ay kala goosteen waay. Markaasuu halkaasuu America ka hadadaaya, asay khasab ku noqotay inay la hadlaan. Intaas xataa annagana looma ogol. Ninka la yidhaha magaciisiya waxaa lagu dudumiyey hubuu inuu soo wado. Hadda waa tan oo Iiraan oo hadda annaka dadka noogu xun ah, dadka maaragtay muslimiinta sheegta dadka ugu xun waaye shiicadu. Soo ma jeedin? Haddana waa taasoo xataa waxa weeyaan hadadaada lagu hayo iyo maxa ciqaabta lagu hayo iyo dhibka lagu hayo ma malayn karin. Waxbaad soo wadaan waay. Macnaha maxay ka wadaan? Waxay soo wadaan waxa weeyaan islaamkay u tuudayaan way, xaggay u socotaa way. Soo ma jeed? Yahuuddaasaa maaragtay kala lagu ilaaliya, xataa qolo kale haddaan looga baqin yahuudda aa ugu daran. Soo ma jeed? Waxa markay niman yaho waxa aad la socotaan ma lehe eh, haddaad la socotaana meel baasaad maaragtay aad u socotaane sida isu dhaan waxaan maaragtay iska dhaaf. Ha naloo keenay qaraxa naloo keen bal waxay ku hadlayaan nimankaas dhegeys, waxay ku hadlayaan dhegeys. Marka midda kale waxa weeyaan waajibaadka yani waa in oo yani cilmigan fiqiga khatar waayo, culummadan islaamka fiqigoodu khatar waayo, yani wax la yaab la waay. Jihaadka wax oo imaam u shardiya waxaa laga arkaa Xanaabilada. Ayakuna waxay yidhaahdeen fiiri, yani ninka la yidhaahdo bahalki muxuu ahaa Almaqdisi, Ibnu Qudaama Almaqdisi wuxuu yidhi idaa in cudima alimaam buu dhahay lam yu'akhar iljihaad lianna maslaxatahu tafuutu buu odhanay. Haddii wuxuu yidhi imaam la waayo jihaadka lama akhirayo yidhi, waayo maslaxadiisa dhumaysa. Soo ma jeedi? Inta kale waxayba qabaan xataa qof keliya inuu jihaadi karo. Waqtigii rasuulkana waaba jiri jirta inuu maarata ciidan meel ku aruursado. Abubasiir waa la yaqaana, macruuf waay. Ninkii intaa maarata gaalada ka maarata loo dhiibay ka soo baxsaday Sulxul Xudaybiya oo shardigii ha lagu fuliye la yiri ee ka soo baxsado ninkii qoladii wadayna ta dilay. Markaas marka uu ka baqay in rasuulku celiyo oo iska goost, asoo meel cidlaa inta tegay meel la yihahdo Yamba oo maaratay bahalkii oo kii soo haajiraba kii gaalada ka soo cararaba inta leexsaday oo naftii u keenay gaaladii, ilaa ay markii dambe ayaga yidhaahdeen bis waaye, waxa weeyaan ha ku yimaado mar dambe qof dambe cilmiy oo fatxigaas Ilaahay ka keenay. Soo ma jeedi? Maxay ka taqaanin waxaan? Maxay ka taqaanin waxaan? Adiga gaalada wax afkooda la nacnacle.
War sidaa isu dhaama nimay. Marka waxay dhahaan culummada, fiir, yani meesha kale oo cajiib la waxa weeye cajiib badan, waxay yidhahdeen dad hadday munkar iyo macruuf isku hayaan oo haddii munkarkii laga reebo macruufkiina dhuma, see la yeelaya? Yani ummada, yani culummada islaamku cajiib waay, see la yeelaya waqtigaas oo kale? Markaasi waxay yidhaahdeen munkarkaas macruufku haddii asaga la zuuliyo macruufkiina la zuulaayo, munkarkaas in la zuuliyaa ama laga reebaahi waa saddun can sabiilillahi ay dhaheen. Haye, halkaasaa la gaarsiiyey cilmiga. Maxaa iska taqaanin idinka? Soo jeed oo ninkii macnaha inuu ku khaldamo isagoo waajib haya ama maarata macruuf haya, inuu khaldamo waa dhici karta. Inuu khaldamo maahane inuu xataa munkar ku daraa dhici karta. Waajibkii marka see laga yeelaya haddii la baabiyo isaga? Waajibkiina waa dhumaya. Waad ogtihiin marka in Cabdilla Xasan markii asagii la dilay, marka Soomaalidii ku qaaq lahayd ayaa markii asagii meeshii laga saaray ayakiina la qabsaday. Intuu isagu soo jeeday lama qabsan karin. Soo ma jeedin? Nimayo, sidaa isu dhaama, maarata, sidaa isu dhaama, war sidaa isu dhaama nimayo, war sidaa isu dhaama nimayo, maarata baraarug. Asalaamu calaykum waraxmatullah.